Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxay su-aalo weydiiyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo maanta hortegay xubnaha golaha baarlamaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya. Su-aalaha la weydiiyey wasiirka waxaa ka mid ahaa in la fasaxay shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho sababo la xiriira dhinaca amniga, iyo sidoo kale qiimo koror ku yimiday lacagaha lagu aadi jiray xajka oo ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya. Wasiirka ayaana uga jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen xubnaha xildhibaanada Aqalka Sare su-aalaha ku aadan dhinaca amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Bilaha muslimka oo bishii hadda ku aadaneyd ay noqotay February ayaa markasta waxaa lagu kulmaa waddanka Sacuudiga, iyaga oo xajka iyo lagu kala qaybsanay. Waxaa jiray in wasaaradda awqaafta ay arrintaas inoo xil saareyd, wixii naga horreeyeyna oo naga horreeyey. Tala soo jeedintii ahayd in inta ay khuseyso oo dhan inta isu tagaan hal meel aan ka soo jeedsano, fikraddeena aan combine garayno oo effort isla socota aan sameyno, aad baan usoo dhaweynaya. Wayna bilaabatay howshaas, wasiirku ila soo xiriiray, anaga iyo inta kale khuseyso dhammaan waxaan leenahay shirar soo socda mar dhow bilaabmay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waanad ku mahadsantahay baraarujinta ah in waqti bishii labaad iyo hadda la marayo saddexaad islaamiga ahaayo waqti badan ba hadda uusan harin oo loo baahan yahay in arrimahaasi wax laga geeyo insha Allah. Marka arrintii ahayd in culayska laga qaado dadka, xajka lacagtiisa hoos loo dhigo, serviceska la kordhiyo, iyagana sidoo kale runtii aad baan usoo dhaweynaya.
Arrintan ku saabsan su-aala weydiinta iyo hortegidda xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo maanta hortegay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli la fasaxay dhowaan shaqaalihi ka howlgelayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo xerada ciidanka AMISOM ugu weyn ee Xalane sababo la xiriira dhinaca amniga. Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV, magaalada.